Di'ina Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbaalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wadajir, hinjin bay rabtaa wadajir.
Magacayga waa Cabdi Hilowle Cunshur. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Annagoo bahda Abkay Xuseenna oo ku kulannay magaalada Farjanna, waa farxad weyn. Maanta meeshaan waxaan ku kulannay bahdi oo Abkay Xuseenna, waxaana ku soo qaadnay Maxamed Ibraahim Cilmi si farxad leh inaas 222 aas governor noqday, insha Allah, Wajeer County. Markan gadaal yar raaca Maxamed Fay, waxa nagu kalifay waxaa ka mid ah waa ninka Maxamed Fay ka hor Wajeer dhexdeeda, Wajeer bingi dadweyne u shaqaynaa Maxamed Fay ka hor lama aqaan. Waqtigiisa asaga soo gali aas loo bilaabay. Maxamed Fay ka hor water trucking lama aqaan. Maxamed Fay ka hor hangaseef oo gabdhaha erga la jira iyo gabdhaha beledka jooga qaadana lama aqaan. Maxamed Fay ka hor meeshiis geela daaqa secondary laga dhisaa lama aqaan. Maxamed Fay ka hor jaamacad Wajeer laga dhisaa lama aqaan. Maxamed Fay ka hor soko Wajeer laga dhisaa lama aqaan. Marka taariikh weyn aan odigaan u hayna, experience weyn aad leeyahay. Waxaa muhiimadda aan u fahanay inay reer Wajeer anfaca, hantidoodana as cuni joon, bedlan biilkana as bixin doono, insha Allah.
Maanta waxaan ku kulannay Farjanna, waxaana u kulannay campaignkii Duqi Maxamed Fay ahay. Ciddii reer aabbihiisa mar labaad kulantay, arrintiisa inaan wadna, maan campaignkiisa wadna, beled iyo baadiyo, beled iyo baadiyo wixii ka imaaday inaan arrintii wadna, aan u duur galna, aan u shaqo tagna, aan u shaqo tagna ayaan ku tashannay. Go'aankaasaan gaarnay, horeyaa loo soo qaaday. Maanta talay naga ahayd, taladayni culamii caama, nin yar iyo nin weyn, waxaan ku heshiinay inaas nin walba nin kaadlihaas u doono oon ciddaan ahayn. Ciddaan nin loogu noqonaa oo damba ma laha. Cidda waa isku af, kala af ma ahin, isku afaan ahnay, isku dalaan noqonay. Mid iyo culamo iyo caama waxaan ahniba inaanu campaign galna. Maantana ku gabagabaynay sheekadayna campaignka Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fay, iyo beeshi Reerab Xuseen aan ahayn. Fadhi ma ahayn arrintii in loo shaqo taga. Intaasaan ka tashanaynay. Inaan shaqo tagnana waa ku tashanay, waa ku heshiinay. Wax dhib oon dhex yeelna ma leh. Kura inaan siina ma ahine, kuuro kale inaan wala doonnaan ku tashanay. Wax noo dhiman oo sheeko damba meeshaan taalla ma leh. Reer Abi Xuseen, culamii caamo, nin walba shaqaa loo diray, nin iyo naag shaqaa.
Anigoo Cabdullaahi Cali Sow ah, waxaan beesha Abkay Xuseen oo maanta meeshaan ugu mahad celinayaa arrintii geedi dheerka aan soo wadnay oo adigo Maxamed Fay Ibraahim, Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fay ku magac dheer, oo waqti dheer aan soo wadnay arrimihiisa, oo maanta meeshaan la iskugu imaaday, asaga iyo maaragtay deputygiisa iyo senatorkiisa. Saaki meeshaan aan kusoo wada qaadnay. Waxaa soo qaaday kol horaan qaadnay, haddana hadda maantaan cusboonaysiinay. Waxaan u sheegaynaa nin kasta oon ka warqabin ama nin qabay maaragtay ninkaan beeltiisaa sooma qaadin ama saanaas bay ama saa iska socda lahaay, waxaas inay wax kama jiraan ay yihiin. Sidaa aageed duqa saaki jamcan cidda Abkay Xuseen ay soo qaaday lagu heshii in maaragtay nin walba oo meeshaan imaaday iyo kuwa naga maqan guddigoodba ay kuura doonaan kooda maahine kuwa kale oo qabiilaha nala degan, nin walba ninka saaxiibkiisahay aas kuura doono. Sidaasaan ku heshiinay.
Maanta meeshaan Waxaa iskugu imaaday sideedda raayood oo Xuseen Madooba. Waxaan ka kulannay waxay ahayd in aan duqi Maxamed Faa'ihay arrintiisa aan iskugu imaadnay. Duqi meeshaan waxaan isku raacnay sideedda raayood in aan soo qaadna, ma horey aanba u soo qaadnay, gafnaannimo inaan geynaan isku raacnay. Waxaana cidda ay ku faataxa maratay saqiir iyo kabiir, bilcaan iyo rag, in aan nin walba kurihiisana geyna, kuri kalena aan jirin, oon tolka hiil iyo hoo aan u doonana, oon duqi sidiis kursiga ku hanan lahay aan falkeeda gal.
Annaga waxaan ahnay beesha Xuseen Madooba. Waxaan ku kulannay meesha la yidhaahaa Farjanna oo qayb Wajeer ka mid ah. Waxaanan garannay, maadaama alxamdulilahi maarata waqti siyaasad la joogo, annaga siyaasadii cidda inaan ka midaysannahay in aan muujino oon tusna dadweynaha reer Wajeer oo alxamdulilahi qabiil kasta leh. Waxaana soo dhoweyneynaa haddaan beeshi nahnay odayga, haddaan soo qaadnay ciddii nala deganeed oo Soomaalida Wajeer oo alxamdulilahi Ajuuraan leh oo Ogaadeen leh oo Ankona Tariib leh oo alxamdulilahi Dagoodiya tobankiisi iyo maarata Masari iyo maarata Gaaljecel ay ku jiraayiin. Aan u sheegaynaa inaan aan ku midaysannahay sideedda Xuseen Madooba oon maanta soo qaadnay. Waxaanan leenahay weliba dadkii line upkiisa inaan dhisna oo ay tahay calaamadayna tusbax iyo towba ay tahay.
Waxaan u sheegaa Soomaali weynta iyo dadka reer Wajeer, ummadda Wajeer degan, gaaliyo islaan, ina ninkii Wajeer ay u baahneed, Wajeer waxay u baahneed gafna cadaaladda. Markaan fiirinay, waxaa noo muuqday inaad Maxamed Ibraahim Cilmi inaad noqon kara ninka keliya oo maaragtay cadaaladda u dhow Wajeer ninkay raadinaysa inaas yahay. Beesha reer Adugiis Barga, reer Xuseen Madow magase maadina, taas waa ku raacnay. Sida laajligeed qof kastoo Wajeer joogo, qof kastoo dunida gaadhasheeda joogo, inaad nala dhisa Maxamed Faay oo ninkaas asagaa cadaaladda u dhow Wajeer, cadaaladda aan u raadina. Sidaasaan hadda arrintaayna ay ku dhammaatay.
Laxawgii lax ka cabaadsiiyey waxaa la yidhi laxw baas dheh. Laxawgii Maxamed Faay siyaasa ku soo celi, idana laxw baas dheh. Marka maxaa kugu soo celi siyaasa waaye? Waa run ma taagneen. Waa run markii Fayga ay saddex ruux aan rabna ay dheheen oo application qorteen. Waa run inaan dhahay maaragtay qof oo maaragtay walaalkay kana experience badan oo maaragtay amaas shaqadan qaban karaa. Ilaa 7 bilood aan la socday. Soo istaagidayda asaga shaqo kuma leh, ma aheen waxaas, asaga haleyna ma ahayn. Walaalkay waxaan ka sheega ma laha, laakiin waxaa ii soo baxday laba walxad. Midda u horeysa, intii dad la kala reebay, Soomaali ay kala reebeysay oo Fayga ku jiraan oo maaragtay Dugudo ku jiro oo Ajuuraan ku jiro oo maaragtay Ogaadeen ku jiro, markii dadka lasoo qaadaya saddex su-aalood la isweydiina ma: Wajeer maanta dhibkay qabta maxay tahay oo qofkaanaan u wadnaa ma xallin kara? Lisdhihi ma qofkaaneeto aan kala bixinayn MCA ka bilow. Ani waxaan aaminsanahay MCA madaxweyne ka soko jagada ka weyn ay tahay, hataa governor ka weynta. Maxaa yeelay bilyoonka imaada oo shacabka loogu talagalay, nimanka la raba iyo gabdhaha la raba inay ilaaliyaan oon lagu ciyaarin oo dadka loogu adeego waa ayaga. Laakiin markii la fadhiista, wiilasha imaada waa rabna ay leeyihiin ama gabdhaha imaada waa rabna ay leeyihiin. Markii la fadhiisana waxaa leeyihin lagama hadlayo wiilashan, dhibka Wajeerna la sheegi ma. Maxaa yeelay kiis adiga kasoo dooratay Sarmaan, markas meesha imaada committeeaas u weynaana ama caafimaadaas u weynaana ama budgetkaas u weynaana, haddiiba wixii si loo maamulo aad subinayn, haddiis aamin ahayn, Nabi Yuusuf xasir jagada lii dhiiba. Maxaa yeelay shaqadana waa aqaanaa oo aqoonteedana waa cilmigeedaan leeyahay, aaminna waa ah sooma. Intaas laisweydiina ma. Marka maxaa ii soo baxay? Marka haddii Soomaalida Wajeer kulli meelay fadhiistaanba ay isweydiinaynin maxaa dhiboo nahaay, qofkaanaan soo dooranayna maxaas ummadda u tara, maadaama ay kii laga soo doortay Diif, kii Sarmaan, kii Bute, kulli waa Wajeeroodila ay saameynayan. Meeshiis ka imaada keliya saameyn ma ummadda idila saameyna. Maxaa yeelay ama meeshii laga rabay shaqadiisaas qaban waynaa ama shaqo fiicnaas qabana oo ummadda idil ay ku noolaani. Kii MP-ga sidoo kaleto waay, governor a kasii daran. Marka haddii taas dhacday, waxaan arkay awal dowladda koraa laga maamulay isbitaalka haddaas ninka MOH-ka as wax halaynaa meelaas ku dacweyn, Gaarisaas tegaysa ama Nairobi as tegaysa, waa la qaaday.
Hadda dowladda yaa la yidhi Soomaaliya ismaamusha, laba tiriba hadda ay joogtaa, qabiilaa la geli. Marka shaqaalaha dowladda si u shaqayn jireen waa la wada ogi. Istaalaas tegi, Maxamed Cumar aa joogi jiray, iriddaas ka soo bilaabana, xaanshaha lagu siinaa, dakhtaraas u tegi, dirishadii daawadaas qaadani, waa sii bixi. Sida dowladda u aqaani jiray saas waa. Mashiinaa jabi, signal loo soo dira, engineerga asaa orda, asaa fuel dadea, asaa spare dadea, waa soo hagaajina. Nimankii livestock saas oo kaleeto ay keenayeen gaaridii LMD la aqaani jiray, saas ayaan jirta, mar hore bay dhimatay. Marka dowladdii la aqaani jiray yaa nagula soo wareejiyey. Dowladda countiga shaqada laga rabo mid u horeysa caafimaad oo idil, caafimaad oo ummadda Wajeer ku nool kaamishaala loogu talagalay, oo ay wixii helaan ay qiyaas xoog leh intay geliyaan, dakhtariin qoraan, meesha la degan yahay subiyaan, reer baadiyaha hataa kuwa hanuuniya aan dhihi jiray, daryeel aan dhihi jiray, inay u suubiyaan oo hataa baadiyaha meel lagu suubiyo, ambulance yeelaan, woodkiiba xabadda u yeelaan, shaqadii la aqaani jiray la qabto. Waxaa loogu talagalay inay biyo aan loo dhibaatoonin. Marka waxaa loogu talagalay xoola xanaanadooda, waxaa loogu talagalay suuq joogto inay u hagaajiyaan. Suuqa hadda la dhisay ma arki meeqaa sano la dhisay? Warshadii meeqaa sano ay weli ay joogtaa? Inay suuq joogto loo helo. Waxaa loogu talagalay abaar hadday imaada inay xoolaha lagu bixiyo. Anagoo CDF oo 80 milyan keli yaa waxaa ogaanta lagu qabanayo oo wax yar keli laga bixinayo, iyadoo intaa soo bilyan jooga, xoolaha maxay u dhimanayaan? Marka soo qabtaa Buulo Hodankii joogta iyo tii Waaberi oo maskiin ah waxay oo dab shidanaynin inay lacagtii oo hunger safety net ay heshay oo wax kale ku dardarsato oo ilmaha korsato, sooma? Lacagtina waa taalaa, lamana siinayo. Marka qabiilkii geela soo aroore waa imaadee, mashiintaa jaban, area soo aroore, mashiintaa jaban, mashiinta kale uma dhow, waa dhammaaday. Cumar bin Khataab maxaas dhahay? Faras haddaas ku jaba jidaan anay hagaajinin waa lii qabsanaa, sooma? Xoolahan oo manoo dhiman ama qabiil ay qabaan, maxay u dhimanayeen? Yay ka dhimanayeen? Reer Wajeer ay ka dhiman. Ninkii lahayn waa ka dhinteen, reer Wajeerna waa ka dhinteen. Maxaa yeele marka suuqa keenoos gada, maqaayadaas gala, waxaas ka gadana, gaariyaas kiraysana, waxaas ku gadana, waa waxay reer Wajeer isku leeyihiin waay. Laakiin sideeda looma fikirayo. Marka adinkoo in ku daalinayn, waxaan leeyahay dowladdii sidaas ay noqotay. Waxaa ay keentay haddaa shan kale ku darsanta tan. Maxaa kaloon sheegin? Inta meeloo la fadhiisana lagama hadlaya ummaddii Wajeer deganeed, xataa qabiilka iyada oo kursiga doonaa, war anaga maxaa noola qabanaya, maxay dhaban, laisma weydiinayo. Qofka maxaa istara lama laha. Marka waxaan istusay Soomaali handaanaan countyna meel uma socdo, lacagtaasna saasay u imaadi. Hadday sida hadda ku socoto oo dadka akhrista ay ugu talagaleen ay noqoto, oo wax un contract laga doona ay noqoto, iyo maaragtay shaqa oon dadka ummadda loogu shaqaynaynin, amaan dhunna. Midda labaad oo waajibka iga dhigtay aan u arkay inay cibaado ii tahay oon u istaagay waxaa waaye fasaadkaa batay. Fasaad waxaa la dhahaa dembi oo ummadda ku faafa. Wax badan waa maqasheen anoo ka hadlaan u malayna. Waxaa weji u noqday marka countiga, madaxdii countiga u noqday weji. Maxaa waaye? Been waa la banaystay. Qofkan u imaaday waxaa isku leeyahay, waxaan waa subinaya keen. Laaluush dembiyaha ugu weyn oo ku jira, culamada weydiiye. Waxaa laga dhigay shay la aqaan, magac fiican loo baxso oo 10% la dhaha. Waxaa laga tagay midda kasii dambi weyn, waxaa waaye ummadda lacagtii isku lahayd oo reer Wajeer isku lahaayeen oo maamayaashii noolada iyo nin walba isku lahaayeen, aa la yidhi waa xalaal, dadaa foojaro beenbeen qorna oo qaadana. Marka waxyaala yaryar keliya aan kaga taabana maadaama aan la joogo maanta, waxaa waaye caafimaadkaas si isku shaqayna, waxaa waaye Wajeertaan laga rara. Nin MOH Astarbajit jooga, Habaasweynaas jooga, Ceeldhaas jooga, Butey jooga, Garif jooga, oo gaaridiisa qaba, shaqaalihiisa qaba, lacagtiisa haysta, sidii awal la arki district la aqaani jiray aas jooga. Marka maxaad codsani waaye? Waxaan codsanaa oo ninka baryaa inaad isoo dhistiin, weliba aad iyo aad isoo dhistiin. Weliba kurihii reer Xuseen inkama rabi, kurihii Fay keli inkama rabi, waa dad macruufaad tihiin, ummado badan aad la degan tihiin, inaad maarata kurihiinana soo bixisiin, ummadaha kalena kuri noogu jirsiin.
Hadal xun aa dhihin haddana lama ogolo. Fasahaadka kale oo hadda socdo waxaa beenaa la iska sheegaa. Yani dadku waxay u maleeyaan siyaasad fiican inay tahay. Dadaa hebel maanta saanaas dhahay, maxaa baashi waa loo diiday, waa maqashay wax badan, waa heray, soo maqlin dad leh beentaas oo kotolofaanina dambiyaha waaweyn ay kamid tahay. Ummadda la isku dira dambiyaha waaweyn ay kamid tahay. Maxaa kaloon suubina? Tusbax ma maqasheen? Yaa tusbax haysta? Haye, tusbax ma lahaya? Ha, anaga marka madax banaani waa madax banaana anigii dhibitigeyda. Tusbaxa waxaan dhahnay calaamadayna waa tusbax. Waxaa kaloo inkugu diri farhiinana waa tusbax. Meesha waxaa tusbax macnihiisa maxaa waaye? Waa inaad maaragtay digrisa ama aad subxaanlaysta tasbiix. Ahaa, maxaa loo yahay? Loo toobad keena, soo ma? Marka waxaan leenahay tusbax iyo towba. Markaad meesha tagtiin waxaa la rabaa inaad haddaad magaca qofkiisa soo tabayn, waxaad leeyahay marka tusbax, calaamadda meesha ku taala waa tusbax. Maxaan u leenahay? Dembigeena waa batay. Maxaan tusbax u qaadanay? Tusbax maxaan u qaadanay? Dembigeena waa batay. Insha Allah waxyaalo badan ayaan hagaajin rabnaa. Tusbax, tusbax, tusbax.